Cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada halkan nagu soo dhoweeyey, runtii aad iyo aad iyo qalbi wanaagsan ayaanu muxuu ahaa idinkala kulannay, waanan idinka mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay anigu imka muddo dheer maqnaa oo dhowr waddan oo dunidaa soo maray, oo jaaliyadaha Somaliland ee debadaha soo maray, hadday tahay Ingiriiska, Australia, Imaaraadka, Etoobiya iyo meelo kale. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsan inu galabta kusoo nabad noqon, nabad qab noqonnay. Ta labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay sida muxuu ahaayey raggii iga horreeyey ay sheegeen intii aan maqnaa waxoogaa yaroo qardoofooyin inay jirjireen. Waxyaabahaasuna runtii waa waxyaabaha halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka ummadda Somaliland. Marka waxaan runtii halkan maanta jeclaan uga baaqo, Somaliland waxay kusoo nabad kusoo caanamaashay oo kusoo nabad gashay isu talaasul iyo isjacayl iyo muxuu ahaaye in laysu dabciyo dunta ama shaclat almacaawiye. Taa waxaan leeyahay reer Somaliland ugu baaqayaa inay halkoodii hore iyo wadajirkoodii ay muxuu ahaaye ku adkaystaan oo aan duufaanada dabaylaha ee khaasaan aynu ka dhaxalay doorashadii u dambeysay aanay ruxin shacabka reer Somaliland ee waddada dheer ee qarfaha soo maray, maantana urinaya naacawdii horumarka iyo dowladnimada. Runtii intii aan dabadaha marayey saddex qolaan aad ula yaabay. Waxay ahaayeen siyaasi calaysan oo bulshadii dhex galay iyo beelihii, muxuu ahaayey suldaan haddii eebahay ku run yahay aad mooddo inuu siyaasaddii ku milmay, iyo qurba joog qabiili noqday oo runtii jaahwareeray oo iyaga oo dowladaha dunida ka haysta muxuu ahaaye nolol iyo waxbarasho iyo amni, haddana in Somaliland gudaheeda balaaya ka dhacdo oo dadku beela u kala baxo oo laysqabsado inta badan ku foogan ayaan indhaha dusha kaga hayay intii aan maqnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay kuwaana soo hadeeyo, ummadda reer Somalilandna wadajirkoodii iyo wanaaggoodii ay halkoodii ka wadaan, waayo dowladnimo iyo qabyaalad meel ma wada galaan, siyaasad qabiil iyo siyaasad dowladnimona meel ma wada galaan, siyaasi qabiili ah iyo siyaasi qarandoonina meel ma wada galaan. Siyaasiyiintana waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan qabyaaladda iyo reeraha dhexdooda ay jaahwareeriyeen, oo siyaasaddii lagu ogaa ee ay kowda u ahaayeen ama ay qofka ka ahaayeen inay u madax bannaanaadaan ay usoo muxuu ahaye tafaxaytaan, laakiin ay ka daayaan dibindaabiyada ay kula meeraysanayaan beelaha iyo muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa muxuu ahaayey waan aad iyo aad ugu faraxsanahay dagaaladii ka dhacay Ceel Afweyn iyo agaaraheeda in Somaliland hadday tahay madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo culimmadeeda iyo waxgaradkooduba si weyn loogu gurmaday, oo aan rajo weyn ka qabo in iyaduna ay si wanaagsan ku soo dhammaan doonto, waayo madax meel la salaaxaa oo ka dambaysaa ma jirto. Kriimkii iyo akhyaartii reer Somaliland iyo madaxdeedaba halkaa isugu tegey, iyagana waxaan ugu ducayn Ilaahay wanaagga waafajiyo. Waxaanan u soo jeedinayaa inay aqbalaan waa tii ugu dambaysay, ama habaar iyo balaaya looga imanayaa iyo gurcas, ama waxaa looga imanayaa duco.